Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho, arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa haweenka magaalada Baydhabo oo lagu dhiirigelinayo in siyaasadda ay qayb ka noqdaan, dood ku saabsan kaalinta dhallinyarada ay ka qaadan karaan horumarka dowladnimada, iyo warbixin aan idinkaga hayno gabdho ku nool Muqdisho oo khudaarta dalka ka soo go'da u helay keyd muddo fog ah. Aan ku bilownee haweenka leh hamiga la xidhiira ka mid noqoshada siyaasadda ee ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo walwal ka haystay arrimaha la xidhiira siyaasadda, ayaa helay fursad dhiirigelin ah oo u fududeynaysa qorshooyinka ay leeyihiin. Urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ee ka jira magaalada ayaa gabdhaha ka caawinaya sidii ay uga dhameyn lahaayeen waxa ka guuxaya, iyadoo xitaa laga taageerayo dhinaca maaliyadda. Tani waxaa hurdada ay kasoo kicisay haween badan oo wax bartay, kuwaas oo hadda u diyaar garoobaya ka mid noqoshada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo galaya federaalka maamulka Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil oo ku sugan Baydhaba ayaa soo jeedinaysa warbixin ku aadan.
Urur maxalli ah oo lagu magacaabo Isku Xirka Haweenka Gobolka Baay una ololeeya ka qaybgalka siyaasadda haweenka ayaa Baydhabo ka wada ololo wacyigelin ah oo lagu dhiirigelinayo gabdhaha aqoon-yahanada ah ee hanka u haya siyaasadda dalka, balse aan haysan kalsooni nafeed, mid maaliyadeed oo ay uga dhaweyn karaan ka mid noqoshada qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Waxay qabtaan haweenka ku jira ururka kulamo ay la qaataan gabdhaha si ay uga dhaaxushtaan hablaha ay u arkaan inay kasoo muuqan karaan maslaxa siyaasadda ee buuxisa habka xulashada ay u degsan nidaam ahaan ururkan si ay u kaabaan una dhiirigeliyaan gabdhaha. Caashe Cali Maxamed waa madaxa arrimaha bulshada iyo siyaasadda ururkan ayaa ii sheegtay in iyada naftirkeeda ka hor inta aysan ku biirin ururka ay ahayd mid leh hami siyaasadeed, balse ay weysay cid dhiirigelisa, taasoo aakhirkii ku abuurtay in xubin ka noqoto ururka si ay haweenka uga noqoto mid ay ku daydaan, waxayna suuragelisay inay gabdho badan ay gasho kalsooni ay uga dhiiran karaan ka qaybgalka siyaasadda dalka. Hadda iyada waa musharax oo u cararaysa kursiga aqalka hoose ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya.
Anoo ah qof oon firfircoon barnaamijyo oo haweenka markii oo FGM kale ama GBV walaas ciidanku doodo oo dowladuna dhexgalo warbixin meel kastoo dhib ay haweenka haysta ku hadalo, dowladda intaan iska dhiirigeliya intaan meel kasta oo caqabad ku tahay haweenka intaan ka hadala saxada mise qaldanaada intaan ka dhiirigalo walaalba hadan iska day intaan xildhibaan mushar xildhibaanagada oo si haweenku magaalada Koonfur Galbeed ku nool si badan ku qodo dhibaatooyin badan ay haystaan intaan aragay, waayo haweenka Koonfur Galbeed iidan dhibaysiin dhanka family problem, dhanka oo family plan, dhanka oo GBV kufsi badan hadda haweenka dhiye, dhanka oo FGM ka camal intii la ku wacyigeliye dhan badan oo haweenka oo Koonfur Galbeed oo eedan kaliyadana jaraan. Markana baahiyaalkaas aan arag intii haweenka Koonfur Galbeed haystaan yaa ka dhiirigeli intaan musharax xildhibaan nagada waan haddana iidan rajay intaan titleka aan ka adkaysa aan hadda fadahay oo si aan haweenkan Koonfur Galbeed ku nool aan ku bedel.
Fa'iise Maxamed Nuur waxay ka mid tahay gabdhaha ururkan uu dhiirigeliyey ee hadda leh awood iyo kalsooni ay uga dhiiran karto caddaynta hadafkeeda, hadduu ahaan lahaa mid siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqan dhaqaale. Waxayna Faa'iise hadda ku howlan tahay in deegaankeeda ay ka hirgeliso mashaariic ay ka midka yihiin xarumo lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka, iyadoo ka bilaabaysa eber, kaashanaysana kalsoonideeda nafeed iyo bulshadeeda.
Sanadkun wayba ahaa musharax xildhibaan federaalka, waybaan haan surumay inaan xilqabada waan kalsoono aan iska qaba dartee ya haan surumi kalsoonidaas oo wayba qof kasta bay boolahan surumi qof oo ra'yi dadka kalka ka hoojara dadhuha surin siyaan iyo qof oo ra'yi shay mise dadna usaha hoosisa kumaahadaas hoosteha kumaahati Waana eeda anjeelanti gabdhowan meel rahay ee garabkay surmaan wa ii kalifay baahooyin jaran aan aragi dartiya ii kalifeen baahooyinka mahe koobo koro baahooyinkaasaas badan sida oo hooyadii dhalaanka iyo waxyaabo badan oo jiraan dadka oo ciyaalka iyo haweenka maamooyinka in badan daryeelintiyo iyo waxyaabo badan baahooyin hadda anti lahanka koobo koran badan isku jiraan.
Saynab Cumar Cali waa guddoomiyaha ururka isku xirka haweenka gobolka Baay. Waxay Wadaag uga warbixisay sababihii loo aasaasay, guulihii ay gaareen iyo hiigsigooda.
Runtii wacyigelin ballaarana wadnaa sanadkan, sanadkii hore sanadkan waxaa umaleysaa in xoogo zaa'id ah usii darannahay wacyigelin dhinac walba ee khaasatan dhinaca siyaasadda ku biirida haweenka baarlamaanka federaalkan wadnaa. Waxaa noogu kalif waxay tahay waxaa helnay gabdho siyaasaddii u diyaarsan oo u bisil, gabdho siyaasaddii fahansan, gabdho da'yar ah, aqoon-yahano ah. Khaasatan ururkeenaba gabdho oo musharaxiin oo ilaa iyo 2 ilaa 3 ee laga helaya. Marka saas daraaddeeda kuwii ururka ka tirsanaa, kuwii deegaanka ku dhashay, qaar xataa Muqdisho jooga, waxaan u sameynaynaa ololo siday ugu biiri lahaayeen baarlamaanka. Caqabada ugu weyn anaga gabdhaha ku aragna waxay tahay dhinaca financialka mise lacag la-aanta. Inta kale aqoontii way ka dhisan yihiin, siyaasaddii way u tababaran yihiin. Anagana waxaa diyaar u nahay ilaa iyo heerkay rabaan ay ka gaari doonaan inaan albaabo badan u garaacno, dhinac walba ha ahaato, wacyigelin ha ahaato, dhinaci lacagihii xataa hay-ada oo waxaa jira ee lacagaha noo ballan qaaday oo gabdhahaas dhinaca dhaqaalaha ka kaabi doono.
Waa bilow fiican oo haweenka ku dhiirigelinaya islamarkaadna kor u qaadaya hankooda siyaasadeed. Haddii qorshayaasha ururka uu ku socdo ay sii dardargeliyaan xubnaha ururkan ku midoobay, waxay dhabaha u xaaraysaa in la helo mustaqbalka haween ka mid ah siyaasadda dalka oo ka dhex muuqda dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda. Shukri Ismaaciil, barnaamijka Wadaagga, Baydhaba.
Way mahadsan tahay waryaheena Shukri oo warbixintaas nala socodsiinaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qiyaasaa in bulshada nisbe ahaan ay yihiin kuwa ugu badan Soomaalida, iyadoo inta badan aan helin fursadda la xidhiirta hogaaminta. Dhallinyaradan waxa ay hami weyn ka leeyihiin wax ka beddelka xaaladda dalka uu ku sugan yahay, iyadoo dhowr jeer ay dib ay u dhacday doorashada dalka xilligii la qorsheynayay. Waxa ay sheegeen in tani ay abuureyso rajo aan wanaagsaneyn, iyaga oo ka dalbanaya in la xalliyo khilaafka madaxda si xal waara loogu helo arrimaha doorashooyinka ee hadda socda. Haddaba, dood ku saabsan kaalinta dhallinyarada ay ka qaadan karaan horumarka dowladnimada waxaa nagala qaybgelaya Cabdiwahaab Bilaal Axmed oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Jubbaland iyo Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo isna ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir. Cabdiwahaab, adigaan kugu bilaabayaa, ka waran kaalinta dhallinyarada ee hogaaminta dowladnimada xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa idin salaaman dhammaantiin. Dhalinyarta runtii waa fursad walba oo dalkan uu haysto ama keed walba oo dalkan uu leeyahay ama awood walba oo dal walba uu leeyahay waa daa'irtiisa. Runtii kale kaalin muhiim ayayna ka hayn runtii hogaaminta dalka maanta. Waxaan aaminsanahay aniga dhalinyarada haddii fursad la siiyo ama runtii awoodda dhalinyarada ee dowladda jirta ama hadda jirta ama dowladda imaan doonta ama dowladaha oo dhanba ay ka faa'iidaystaan dalkeena, waxaan aaminsanahay inuu meel sare gaari karo.
Guddoomiye Makaraan, xilligan sida ay tahay ma looga faa'iidaystaa awoodda dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay runaantii walaalkay Axmed Tifow iyo walaalkay guddoomiyaha dhalinyarada Jubbaland Cabdiwahaab Bilaal. Horta dal walba marka la qiimeehayo waxaa laga qiimeeya waa dhalinyaradiisa, heerka aqooneed iyo heerka ay gaarsiisan yihiin maanta. Laakiinse ani ahaan waxaan dhihi karnaa dhalinyarada fursado badan ma helin oo runaantii looga faa'iideysan karo dalka iyo marxaladaha uu hadda ku jiro. Laakiin waxaan rajeynayaa fursadaha soo socda ambi kale dowladdaba aan dhihi karnaa dhalinyarada haddii laga faa'iideysto xooggooda iyo awooddooda, waddankaas waxaa aaminsanahay inuu isbeddel muuqdo oo sameyn karo.
Waayahay, adigaa ku wata, sidee dhalinyaradu ku heli karaan fursado hogaamineed oo ku filan?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaa dhihi karaa fursadaha hogaamineed dhalinyaradu waxay ku heli karaan hortaro dhalinyarada fursad hortaro ayaga lama sii hayo, laakiin waa inay ayaga doontaan. Kow, in dalkan doorasho qof iyo cod oo gaaro, doorasho qof iyo cod oo gaaro, awooddaas waxay soo celi kartaa awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababta waxay tahay maanta aniga nin oday madoorahaye, ninka kursiga ugu matalayo waa inuu noqdaa nin dhalinyaro ah oo aqoon leh oo beri aan isfahmi karno.
Waayahay, waa mahadsan tahay guddoomiye Cabdiwahaab. Maxaa caqabada ah oo dhalinyarada xilligan hortaagan?
Runtii siduu guddoomiya Makaraan uu sheegay, caqabada u weyn oo dhanka hogaaminta dhalinyarada ka hortaagan waxaa nidaamka hadda uu dalka ku socda oo 4.5 systemka loo yaqaano.
Waayo, dhalinyarada haddii loo heli lahay nidaamka asxaabta farada badan ama political party systemka la geli lahay, doorasho qof iyo codna la aadi lahay, oo wadankan si dimuqraadiyad ah qof walba uu kusoo bandhigi lahay wuxuu dalka u qabanaya, waxaan aaminsanahay kaalinta kood waxaa ka geli lahay inay dhalinyarada. So dalkeena wuxuu marxaladdan ooga gudbi karaa in nidaam dimuqraadiyad oo fursad siinaa da'yarta in la helo. Aad umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Dooda dhammaadkeeda ayaa soo gaarnay. Guddoomiye Makaraan, waxaad tahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Sidee dhalinyarada gobolka aad ugu dhiirigelisaan inay ka qayb qaataan hogaanka dalka iyo dowladnimada?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Runaantii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Annaga hadda maalmihii hadda ugu dambeeyey xarunta hadda aan ku sugannahay oo hadda maanta aan martida noogu tahay, galabtada hadda ugu dambeyso waxaan leenahay barnaamij ah fahamka doorashooyinka oo aan u qabahayno 17-ka degmo dhallinyaradiisa, oo degmo walbana ay ka imaahayaan saddex xubnood iyo ururada dhallinyarada ee madaxa bannaan. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay in dhallinyarada hortoro lagu dhiirigeliya ambii kale inay door muuqda ay ka qaataan siyaasadda dalka iyo doorashooyinka. Marka annaga waxaan ku dhiirigelinaa dhallinyarada in runaantii ee maanta dareemaan ahmiyadda ee leedahay dowladnimada. Waddankan wuxuu u baahan yahay runaantii in dhallinyarada fursadda ugu horreysa la siiyo. Hore waxaa loo yidhi madax madow ayaa maan ku haray. Marka dhallinyarada maanta kama fikirayaan adduunya, kama fikirayaan, waxay ka fikirayaan mustaqbalkay ka fikirayaan.
Guddoomiye Cabdiwahaab, taas mid lamida si kooban adoo uga jawaabaya, ka waran fahamka dhalinyarada Jubbaland ee dowladnimada?
Aad waa mahadsan tahay. Runtii dhalinyarada waxay door muuqda runtii ka qaataan nidaamka dib u dhiska dalkeena iyo dowladnimada. Runtii waxay qeyb ka yihiin barnaamijyada isxilqaanka oo runtii dalka dib u dhis loogu sameynayo. Wadankeena wuxuu maraya waxa la state of recovery wax loo yaqaana, waa dal runtii burbur galay oo mar labaad dib u dhismaya. Dhalinyaradan runtii kaalin mugle ay ka ama frontline ay ku jiraan ama saf kore ay kaga jiraan inay mar labaad dowladnimadii dalkeena dib u soo celiyaan. Waxay qayb ka qaadanayaan runtii kaabayaasha dhaqaalaha, waxay qayb ka yihiin dhismaha wasaaradaha ee runtii ama tayinta wasaaradaha ay qayb ka yihiin. Wadada fiican looga faa'iidaysto runtii oo keliya aan miidiyada siyaasiyiinta aysan ka dhihin dhalinyarada waa milkiilayaasha dalka aan la dhihin. Waxaa la rabaa dhalinyarada in loo muujiyo inay yihiin milkiilayaasha dalkii, waxaana loo muujin karaa in dhalinyarada ahmiyad gaar la siiyo, fursad gaar la siiyo.
Waa mahadsantihiin labadiinaba, waa idinkaga mahad celinayaa mar kale waqtigiina. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya.
Xagga quruux ka joogtaan markiyaan xusuustaba, markiyaan xusuustaba, xawtulhaamada kalgacalkiyo xawsalaygu dheehiyo, xawtulhaamada kalgacalkiyo xawsalaygu dheehiyo, qalbigu way habriira. Ilaa xaawo aadan inanka xariirsani, ilaa xaawo aadan inanka xariirsan, xayi lagama dhiginu waa waxa ixaadaye igu kaaxanibaye xal waxaarigahay goyn. Xamdi waxaanu noqayaa xaakimkii ku uumo xurmo iyo xishowdiyo xaraga ku dhammeeyo kaa xulay hablaha kale. Dhulku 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 kala xayad ruune, xayad ruune. Weli waxaygu xeel dheer halka aad ku nooshahay oo dheelkii taleexiyo daraha xusuusta leh, xagga iyo carwada xiga, xagga iyo carwada xiga.
Koox dhallinyaro haween ah ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay Muqdisho ka wadaan hab cusub oo ay muddo fog baaqi ku ahaan karto khudaarta ka soo go'da dalka, iyada oo u isticmaalaya qalab ka dilaya bakteeriyada cimrigeeda soo gaabin lahaa. Waxa ay ka iibiyaan ganacsatada doonaysa iyo dadka raba in guryaha ay u qaataan, iyaga oo sidoo kale u iibgeeya maqaayadaha iyo goobaha kale ee looga baahan yahay.
Hawshan ayay ku dhalatay kadib markii ay arkeen in baahi loo qabo si khudaarta marka beerta laga keeno ay u sii jirto dhowr bil oo kale. Shukri Caabi oo Muqdisho kula kulantay kooxdan haweenka ah ayaa warbixintan nooga soo diyaarisay.
Koox gabdhaha oo isu tegay ayaa Muqdisho ka wada 8dii bilood ee lasoo dhaafay habkeedinta casriga ah ee khudaarta loogu talagalay inay baaqi sii ahaato dhowr bil iyadoo aan wax isbeddel ah ku dhicin. Najmo Musamil Mukhtaar oo ah horjoogaha kooxdan ayaa sheegaysa in habkan ay ku dhalatay waqtigii jaamacadda ay dhiganaysay, markaas oo iyada iyo afar ka mid ah gabdhaha hadda howsha la wada ay ka diyaariyeen buuggii qalinjebinta jaamacadda oo ku saabsanaa kaydka khudaarta, kadibna ay ku fekereen in ay si ficil ah u beddelaan daraasadihii ay baareen. Waxay tilmaamtay in tan iyo bishii May ee sanadkan oo ay shaqadan bilaabeen ay si wanaagsan ku wadaan, inkastoo bilowgii hore ay la kulmeen caqabado ay ka mid ahaayeen sida ay beeraha uga heli lahaayeen khudaarta ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin cambaha, mooska, isbaandheeska iyo weliba noocyada kale ee miraha. Najmo ayaa Sooma la wadaagtay in keedinta khudaarta ay u sameeyaan laba nooc oo kala ah in la jarjaro oo la habeeyo iyo in iyada oo la fiiqin laga dilo jeermiska kadibna ay ku ridaan caagado loogu talagalay. Waxayna sheegtay in muddo hal sano ah ay keed ahaan karto khudaarta iyadoo aan wax isbeddel ah ku dhicin. Nooca khudaarta ee keedka ku habboon ayay sheegtay inay tahay midda aan weli si fiican u bislaan ee maasakootada ah.
Yacni qof kasto mashiinka oo haysta ee ku xiran. Ani nooca isticmaalaya wuxuu waa nooca autoclave-ka oo adi wax yaraa kululeynaysaa oo waxaa ka dileysaa yacni bacteria iyo waxaas, maadaama banaanka oo yaalay. Markii aad dishid oo kasoo bixisid, waxaa sameynaysaa sugar syrupkii aad diyaarsanee. Sugar syrupki markii aad diyaarsatid, sokortii oo soo karkarsatay oo citric acidka aa kusoo darsatay, waxaa ku darsanaysaa marka cambihii kuu diyaarsanaa. Waxaa iskugu geynaysaa weelkii oo diyaarsan isagana. Weelkan waa lasoo karinaa, waa lasoo nadiifinaa.
Xuseen Cabdi Muumin oo ka mid ah dadka macaamiisha u ah Najmo iyo kooxdeeda ayaa sheegay in laba jeer uu iibsado khudaartan laga dilay jeermiska ay gabdhahani farsameeyeen, taa oo isaga ahaan fursad wanaagsan u noqotay maadaama khudaarta qaarkood uu iibsado ay ka halaabi jirtay. Xuseen oo goob yar oo lagu iibiyo cabitaanka ku leh isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in markii hore uu khudaarta u baahan yahay uu kasoo iibsan jiray suuqa Bakaaraha maalin walba, laakiin hadda uu toddobaadkii hal mar kaliya uu soo gato khudaarta maadaama ay macaamiil badan ku xiran yihiin, firaaq badan oo shaqo ahna uusan dooneynin. Waxa uu xusay in tani ay fursad weyn u siisay in shaqadiisa uu sii wato maadaama uu khudaarta iibsaday uu isticmaalayay muddo 3 bilood ah, taa oo uu aad ugu farxay. Waxauna sheegay in maalmaha qaar uu dalab ahaan ugu sheego inta uu rabo in loogu keeno goobtiisa ganacsi uu helo.
Adiga ugu yaraan 15 biri camal inay taado qudaarta oo aan ku gato cabitaankii aan ku samaysto. Waxaan arkay gabdhahan oo qudaartooda tayada leh. Markii dambe oo aan kasoo gatay, aan fiiriyey, ugu yaraan 20 biri aan hayay oo qudaartoodan sidaa ugu soo gadanaya. Markii dambe wallaahi macaamiil fiican aan la naqday oo waan la xiriiray waqti walba meeshii aan joogo oo aan ku sameeyo qudaarta cabitaanka lagu keenaa, waqti walba aan kasoo gataa.
Waxaa jira afar ruux oo laba ka mid ah wiilal ay yihiin, kuwa oo shaqo abuur u sameeyeen kooxdan gabdhaha ah, waxaana khudaarta ay soo dalbadaan maqaayadaha, hoteelada iyo dadka guryaha ku sugan ee ugu geeyaan goobahooda. Najmo Musamil ayaa mar kale sheegaysa in khudaarta ay ka keenaan labada Shabeelle ay caagiiba iibiyaan lacag dhan $2, iyadoo caagiiba ay ku jirto 2 ilaa iyo 4 xabo oo cambe ah. Waxay tilmaamtay inaysan khudaartan caafimaad ahaan aysan qofka waxba u dhimeynin, waxayna xustay in hadda iyada iyo kooxdeeda ay ka fikirayaan sidii ay usii ballaarin lahaayeen hawshan ay hayaan oo ay gaarsiin lahaayeen gobollada dalka si ay dadka uga faa'iidaystaan habkeedinta casriga ah ee khudaarta oo dalka ku cusub, taa oo fursad wanaagsan oo shaqo u noqonaysa dhalinyaro baagamuudo ah.
Qudaarta nooc kastaa la keedin karaa, ayu qudaar waa la keedin karaa oo cambe keligiisi keed ma galaayo. Nooc gooni ah oo loo sameeyo malahan, kaliya way kala duwan yihiin, sida loo sameynayo aa kala duwan. Haddaa rabtid qudaar oo sida cabitaankii oo kaleete, process kale mareysaa. Haddii ayadoo oo adeeg laga dhigayo oo kaleete, haddii loo baahan yahay process ee mareysa.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: kaalin intee la-eg ayay dhallinyaradu ka qaadan karaan horumarka dowladnimada? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan. Mahadsanidin.